Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuub. Maanta biidn illahi tacaala waxaan sharxi doonnaa ra'da iyo xaaladaheeda kala duwan. Xuruufta hingaada ama alxuruuf alhijaa'iya, marka laga eego xagga weyneynta iyo yareynta, waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Midda koowaad waa xuruuf mar walba la weyneeyo. Waxaa loo yaqaana alxuruuf alisticlaa. Waa toddoba xaraf, waa khoo, sood, dood, doo, voo, ghayn iyo qoof. Sidoo kale waxaa jira xarfo mararka qaarna la weyneeyo, mararka qaarna la yareeyo, waana saddex xaraf. Waxay kala yihiin alif, laam iyo roo. Iyo waxaa kalaa jira xuruuf mar walba la yareeyo, waana intii kasoo hartay xarfahaasi. Haddaan ku horeyna xarfaha mar walba la waaweyneeyey, iyaga mar horaan soo sheegnay, waa toddobadan xaraf oo loo yaqaano alxuruuf alisticlaa. Xarfaha marna la yareeyo marna la weyneeyo waa saddex xaraf. Waa alif, mar wuu weynaadaa, marna wuu yaraadaa. Asiga alifku wuu dhib yar yahay oo keliya waxaad fiirinaya xarafka asiga ka horeeya. Hadduu yar yahay, alifkana yaree, hadduu weyn yahayna weynee. Tusaale, jaa'a, jiimka waxaa ku dhegan alif, alifkaasna wuu yar yahay, waa muraqab, sababtoo ah xarafka ka horeeya oo jiimka ah ayaa yar. Tusaale kale, qoole ama doole, alifkan wuu weyn yahay, sabab xarafka ka horeeyo ayaa ah xaraf ka mid ah xuruuf alisticlaa oo ah qoof. Qoole, alifku wuu weyn yahay, sababtoo ah alifka mar walba wuxuu raacaa xarafka ka horeeya xagga xukunka weynida iyo yareynta intaba. Xarafka labaad ee marna la yareeyo marna la weyneeyo waa laam. Gaar ahaan marka aan joogno riwaayadda Xafsa, waxaa keliya la weyneeyaa laamka ku jira lafduljalaalaha, oo ah kelimadda Allah iyo Allaahumma, waa isku mid uun. Kelimadda Allah marka ay keligeeda tahay waa la weyneeyaa, waa Allah, laamka ku jira dhexdiisa, laam shamsiya lama rabo, laamka kale dhexda ku jira. Marka uu yahay lilaahina wuu yar yahay, waa markaan ka hadlayna keliya keligiis markuu yahay. Laakiin haddii la raacsiinayo kelimad kale, waxaad fiirinaya kelimadan Allah xarafka ka horeeya. Kelimadda Allah xarafka ka horeeya hadduu kasrisan yahay ama uu hoos dhigan yahay, Allah waad yareeni. Tusaale, min cindi illaah oo kale ama bismi illaah. Bismi illaah, Allahdan way yar tahay, sababtoo ah xarafka Allaahda ka horeeya ee miimka ah ayaa kasrisan ama hoos dhigan. Haddiise xarafka kelimadan Allah ka horeeya hadduu damisan yahay ama uu godan yahay ama uu fatxisan yahay oo kordhigan yahay, wuu weyn yahay ama kelimadu way weyn tahay. Tusaale, cabadullahi oo kale. Cabadullah, Allahda way weyn tahay, sababtoo ah waxaa weyneeyey kelimadan oo ah lafduljalaalaha xarafka ka horeeya ayaa godan ama damisan. Waxaana lamid a hadduu kordhigan yahay oo kale, cinda Allahi oo kale, asigana wuu weyn yahay, sababtoo ah kelimadan Allah xarafka ka horeeya ayaa kordhigan ama fatxisan. Xarafka saddexaad ee marna weynaada marna yaraada, ama marna la weyneeyo marna la yareeyo, waa xarafkan arro. Waana mawduucayna maanta aan uga hadli doono kala dhigdhiga xaaladaha raa ee kala duwan. Ra'du culummada way kala duwaan xagga xaaladaheeda. Culummada qaar waxay ka dhigaan, horta saddexa loo qaybiyaa ra'du: mar ay weyn tahay iyo mar ay yar tahay iyo mar ay tahay dulwajhayn. Culummada qaar waxay weyneeyaan 12 suuradood, kuwana waxa ay weyneeyaan siddeed suuradood. Culamada qaarna waxay weyneeyaan sagaal suuradood ama sagaal suwar. Culamada qaar siddeed suwar, culamada qaarna sagaal suwar ay weyneeyaan ama sagaal xaaladood. Xagga yareyntana culamada qaar waxay yareeyaan afar xaaladood, kuwa qaarna intaas way ka badiyaan, qaarna way ka yareeyaan. Laakiin marka aad fiiriso, waa hadba culammadu waxay isku dayayaan say ugu soo dhoweyn lahaayeen ardayga ama qofka bilowga ah.
Fahamkiisay ugu soo dhaweyn lahaa. Lakiin mar walba waxaa laga yaabaa xaaladaha dhammaan aan sheegi doono xitaa inay ka bataan ama ay ka yaraadaan, intaba way dhici kartaa. Haddaan soo qaadano ra'du, waxaan dhahnay waxaa loo qaybiyaa saddex xaaladood: mar ay yar tahay, mar ay weyn tahay iyo mar ay tahay dulwajhayn. Waxaan soo qaadan doonaa qowlka ugu dhexdhexaysan. Ra'du marka ay weyn tahay waxaanu ka dhigi doonaa sagaal xaaladood oo ay weyn tahay. Xaaladda koowaad, ra'du marka ay kordhigan tahay ama ay fatxisan tahay way weyn tahay. Tusaale, do, do way weyn tahay, do waa lamid uun. Marka labaad ay weyn tahay waa marka ay reeban tahay uuna ka horeeyo xaraf kordhigan. Tusaale, ad, alber iyo wixii lamida. Xaalad saddexaad ay weyn tahay waa marka ayada ay reeban tahay uuna ka horeeyo xaraf reeban oo aan ya ahayn, uuna kasii horeeyo xaraf kordhigan. Tusaale, walfajr oo kale, walayaalin cashr. Xaaladda afraad oo ay weyn tahay waa marka ay godan tahay. Tusaale, ru, ruu iyo wixii lamida. Xaaladda shanaad oo ay weyn tahay waa marka iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf godan. Xaaladda lixaad waa marka iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf reeban aan ya ahayn, uuna kasii horeeyo xaraf godan. Tusaale, khudr oo kale. Xaalad toddobaad waa marka ayadoo reeban uu ka horeeyo hamsatul wasl, ama si kale haddaan u dhigo kasra caarido ah ay ka horeyso. Tusaale, irtadaa, irjicii iyo wixii lamida. Xaaladda sideedaad oo ay weyn tahay ra'du waa marka iyada ay reeban tahay, waa marka ra'du ay reeban tahay uuna ka horeeyo kasra caarido ah, uuna ka dambeeyo xaraf ka mid ah xuruuf alisticlaa oo aan kasrisanayn ama aan hoos dhignayn. Tusaale, mirsood oo kale, qirtoos oo kale. Xaaladan u dambeysana waa lix kelimadood oo kale ay kusoo arooreen. Tusaale, waa irsaadan, mirsaad, labilmirsaad, firqo iyo qirtoos iyo wixii lamida. Siddeedan xaaladood ra'du way weyn tahay. Culamada qaar intaas way kasii badiyaan oo waxay gaarsiiyaan 12 suuradood ama 12 xaaladood ayay gaarsiiyaan. Aan ku celiyo, ra'du waxay weyn tahay marka ay kordhigan tahay kow, marka iyadoo reeban uu ka horeeyo kordhig, marka iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf reeban oo aan ya ahayn uuna kasii horeeyo xaraf kordhigan. Xaaladda afraad, marka ay godan tahay, marka iyadoo reeban god uu ka horeeyo, marka ayadoo reeban uu ka horeeyo xaraf reeban oo aan ya ahayn uuna kasii horeeyo xaraf godan. Waa marka ay reeban tahay, waa xaalad toddobaad marka ay reeban tahay uuna ka horeeyo hamsatul wasl ama kasra caarido ah. Xaalad sideedaad oo ah marka iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf kasrisan uuna ka dambeeyo xaraf kamida xuruuf alisticlaa oo aan kasrisanayn, sida mirsood iyo wixii lamida. Markay ra'du ay yar tahay iyaduna waa afar xaaladood ayaan kusoo koobsanaynaa. Waxaan usoo gaabinaynaa waxay tahay si ardayga uu u fahmo sida ugu fududna uu ku qabto ra'da iyo xaaladaheeda. Waxaa dhici karta hadduu intaan si fiican u qabto uu koobo, inta u harsanna inuu si dhib yar uu ku fahmo ama uu ku gartaba, laakiin intaana ah inta ugu muhiimsan ee uu ardayga uu baahan yahay inuu koobo ama uu si fiican u xoojiyo una u barto. Ra'du waxa ay yar tahay afar xaaladood. Xaaladda koowaad waa marka ay kasrisan tahay. Tusaale, ri, rii, riixun oo kale. Laba waa marka ay reeban tahay xaraf kasrisanna uu ka horeeyo. Tusaale, fircawn oo kale. Xaalad saddexaad oo ra'du ay yar tahay waa marka iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf reeban aan ya ahayn uuna kasii horeeyo xaraf kasrisan ama hoos dhigan. Tusaale, xijir oo kale. Sukuunka ay sukuunsan tahana waa sukuun caarid ah, waa sukuun caarid ah.
Xaaladda afraad oo ay ra'du yar tahay waa marka iyadoo reeban uu ka horeeyo ya sukuunsan. Ya-daas ha noqdo yaa ulmadiya ama yaa ulliiniya, isku mid, waa khabiir oo kale ama khayr oo kale. Afartan xaaladoodna way yar tahay. Ra'du waxa ay tahay dulwajhayn hal xaalad. Culamada qaarna waxay ka dhigaan laba xaaladood. Xaaladda koowaad waa marka ra'da iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf kasrisan, kasra asliya, uuna ka dambeeyo xaraf ka mid a xuruuful isticlaa oo maksuur ah. Iska fiiri, waa iyadoo reeban uu ka horeeyo kasra asliya uuna ka dambeeyo xaraf ka mid a xuruuf alisticlaa oo maksuura. Tusaale, firqin oo kale. Firqin waa dulwajhayn, waad yarayn kartaa, waadna weynayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa firqin, waxaad kaloo dhihi kartaa firqin. Culamada qaara waxay ku daraan kelimadda ah misru iyo alqidru. Imaam Aljazariya isaga wuxuu raacay, wuxuu yidhi kelimadda min misro marka lagu istaagayo ra'da sukuunsan waa in la weyneeyaa uu yidhi. Waxaa la raacsiini xaaladda waslinta oo ah marka ay la waslinayo waa min misro limra'atih, way weyn tahay. Sidoo kalena wuxuu yidhi kelimadda alqidr waa in la yareeyaa, sababtoo ah waxaa la raacsiini xaaladda wasliga oo cayna alqidri wa min aljinni, way yar tahay. Marka guud ahaan waxaan intaan kusoo koobaynaa ra'da iyo xaaladaheeda. Aan dulmaro. Ra'du waxay weyn tahay sagaal xaaladood. Kow waa markay kordhigan tahay ama iyadoo reeban kordhig uu ka horeeyo, ama iyadoo reeban uuna kasii horeeyo xaraf reeban aan ya ahayn uuna kasii horeeyo xaraf kordhigan. Xaaladda afraad waa markay godan tahay ama iyadoo reeban god uu ka horeeyo, ama iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf reeban aan ya ahayn uuna kasii horeeyo xaraf godan. Xaaladda toddobaad waa marka iyadoo reeban uu ka horeeyo hamsatul wasl. Xaaladda sideedaad waa marka iyadoo reeban sukuun caarid ah uuna ka horeeyo alif ama waaw, annaar iyo annuur oo kale. Xaaladda sagaalaad waa marka iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf kasrisan, kasra asli ah, uuna ka horeeyo xaraf ka mid ah xuruuf alisticlaa aan kasrisanin ama aan hoos dhignay. Afar xaaladoodna way yar tahay. Waxay yar tahay marka ay kasrisan tahay ama iyadoo reeban uu ka horeeyo kasra, ama iyadoo reeban uu ka horeeyo xaraf reeban oo aan ya ahayn uuna kasii horeeyo xaraf kasrisan. Xaalad afraad ay yar tahay waa marka iyadoo reeban uuna ka horeeyo ya reeban ama sukuunsan. Ya-daas ha noqoto ya madiya ama ha noqoto yaa liiniya, khayr iyo qadiir oo kale. Hal xaaladna waa dulwajhayn, waa marka iyadoo reeban uu ka horeeyo kasra asliya uuna ka dambeeya xaraf ka mid a xuruuf alisticlaa oo kasrisan. Waxaan tusaale usoo qaadanay firqin oo kale. Waad yareyn kartaa, waadna weyneyn kartaa. Culamada qaar waxay ku kordhiyaan min misro iyo alqitr, faahfaahinteedana horaan usoo sheegnay. Waxaa halkan inoogu eg darsigan oo aan kaga hadalnay ra'da iyo axwaalaheeda kala duwan. Saan horey u baraarujinay, culamada qaar intaan way ka badiyaan, qaarna way ka yareeyaan. Haddii aad aragto hala yaabin, anin cusubna ay kugu noqonin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.